Shirkii magaalada Brussels oo Soomaalida lacaga fara badan loogu yaboohay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Magaalooyinka Garoowe iyo Beledweyne oo dadka ku dhaqan ay aragtiyo kala duwan ka muujiyeen shirka Brussels. Madaxweynaha Somaliland oo arday fara badan shahaadooyin guddoonsiiyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadara yar oo xayjisa kadib u diyaargarooba, daawadayaal. Waxaana u diyaara Maryan Saylac Cabdirisaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa soo gabagaboobay shirkii ka soconayay magaalada Brussels ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantaana sidii Soomaaliya loo maalgashan lahaa oo dhaqaalana loogu ururin lahaa. Shirkan oo lacago fara badan loogu ururiyay Soomaaliya ayaa waxa uu magaciisu yahay New Deal ama Hiigsiga Cusub. Haddaba shirkaasi waxyaabihii kasoo baxay iyo shirarkii jira ee la qabtaba waxaa magaalada Brussels inooga soo diray waryaheena arrimahaasi kuuragalaya ee xilligani ku sugan Brussels, Maxamed Cabdisalaad GB.
Magaaladan Brussels ee wadanka Belgium ayaa si rasmi ah waxaa maanta loogu soo gabagabeeyey shirkii loogu magacdaray New Deal for Somalia oo dhaqaalaha loogu ururinayo wadanka Soomaaliya. Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo u qaabilsanaha Midowga Yurub ee arrimaha dibadda, Mrs Catherine Ashton.
I begin by saying to you, Mr. President, what a great honour it is to welcome you to Brussels today for this extraordinary meeting that we just had. In the European Union, we're very proud of what we've achieved together with over 20 years of support from the European Union to the people of Somalia. Our assistance has, of course, focused on strong political support for Somalia's transition from a fragile country to stability, to peace, and to reconstruction. And I believe that today's meeting has taken that support to another level. It's been a day where I hope we can make real and tangible progress. We've highlighted, based on your compelling political vision, Mr. President, this new political dimension in Somalia. We had an unprecedented representative delegation around the table. Federal government, parliament, regions and civil society all came together to back a compact for Somalia that will benefit all the people of the country. They've shown unity of purpose to rebuild this sovereign nation. Today we've discussed all the elements that are vital to make that rebuilding a reality. I want to highlight the importance of inclusive politics, rebuilding security, establishing justice institutions. These are fundamental building blocks that will regain the trust of the people and strengthen the social and economic foundations of the country. I and many other speakers also highlighted the vital role that Somali women must play in this process. Now, we know that the list of needs remains long and the challenges are multiple, but clear priorities have emerged as a result of the work undertaken by a wide range of Somali stakeholders on what's really needed to move forward. Together today, we set in motion a process that can continue long into the future. I'm also pleased to report that the international community put its weight behind these efforts, offering €1.8 billion to support the process. Mr. President, all of this demonstrates the commitment on both sides to complete Somalia's transformation. What is crucial now is that we use this conference not just to mark a moment in time, but to really enable us to move further ahead, an opportunity for future action. So in the months ahead, it is our responsibility to turn pledges into practice, to make sure that we deliver on what we have said and that we provide for the people of Somalia, who more than anything deserve this support. Thank you, Mr. President.
Thank you. Thank you, Madam Ashton. I'm very pleased and honored to come to Brussels once again and to have co-chaired With the EU High Representative, Baroness Ashton, a key international conference on Somalia, the New Deal for Somalia conference. This was a turning point for the history of Somalia because this is the first time that such an international conference was prepared here in Somalia. I visited here in Brussels on January this year, and that was the time when the idea of having this conference was started with her, Baroness Ashton. And from that day onward, we have been working together, the European Union and the federal government of Somalia, to prepare the ground for today's conference. It was an effort, a joint effort between the Somali government and the EU, with the Somali people all over Somalia participating in it. A lot of consultations have been taking place inside Somalia, and document, the compact, have been prepared on the basis of those consultations that took place in Somalia. The needs, the aspirations, the priorities of all Somalis, of all walks of life throughout Somalia has been integrated into this one single document.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale loogu ururiyay dowladda Soomaaliya shirkan, waxaana uu sheegay in dhaqaalahani uu noqon doono mid ku dhici doona gacanta dowladda Soomaaliya iyo dadkii loogu talagalo, waxaana uu meesha ka saaray in qorshahani uu yahay mid dhaqaalihiisa la doonayo in ay wax ku yeeshaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba howlgalka AMISOM ee ka jira gudaha Soomaaliya.
Maanta waxaa halka kusoo gabagaboobay shirkii loo yimid Brussels oo New Dealka ahaa. Sidaad la wada socotaan, lacag ka badan 1.8 million ama 1.8 bilyan oo euro ayaa lagu ballan qaaday in Soomaaliya lagu saacidayo. Wuu ka duwan yahay shirkan shirarkii hore oo dhici jiray. Wuxuu uga duwan yahay baahidaasi, ballanqaadkaas waxaa lagu sameeyey baahida iyo muhiimadaha dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen guud ahaantooda. Kadib 3 bilood oo wadatashi ballaaran oo la wada sameeyey kadib ayaa waxaa lasoo cayimay baahida. Baahidaasina dalka Soomaaliya intiisa badan oo dhan waa wax laga soo ururiyey. Ballanqaadka maanta la sameeyey marka waxaa lagu sameeyey baahidaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hay-ado kale oo ama international NGO ama ciidamada AMISOM ama cid kale oo lug ku leh ama iskale lacagtan ama wax ku leh ma jirto. Lacagtan dhammaanteed waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaana muxuu ahay loo sameeyey.
Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo shirka ka soconayay magaalada Brussels ee xarunta wadanka Biljamka, iyadoo banaanbaxaasina ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo weliba maamulka gobolka Baay iyo kan degmada oo hadala halkaasi ka jeediyey. Abshir Mandela ayaa banaanbaxaasi ka qayb galay, warbixinta warkana Baydhabo kasoo diray.
Dibadbaxan oo ahaa mid looga soo horjeedo shirka Soomaalida uga socdo magaalada Brussels ee dalka Belgium ee looga hadlayo barnaamijka hiigsiga cusub ama New Dealka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bulshada oo markaasi ay horkacayaan odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol, aqoon-yahanada, culmaaudiinka iyo haweenka. Dibadbaxyaasha oo ku dhawaaqayay "Dooni mayno shirka Brussels" iyo ereyo kale ayaa waxa ay socodee ku mareen waddooyinka magaalada Baydhabo, iyagoo ugu dambayntii isugu tegey xarunta gobolka, halkaasoo khudbado ka soo jeediyeen odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada.
Koonfurta Soomaaliya waana ha ku jeeda lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya ka abtirsadaasa: gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe. Una oo ka abtirsadaana way ha ku hor jeednee, waana diidagnaa in dowladda hata teegan oo matalo hayta Xasan Sheekh nuuse hogaamiye ku eye.
New Dealkaas barnaamijshay in walbana haneenka ka dhiibna haddii aana shucuubta lixda gobol.
Annaka Soomaali baa nahay, shirkina Soomaali baa loo qabtay baa la yidhi. Dadkii weligooda ku sifaysanaa mataqaanay inay wax boobaan ayaa hormood ku noqday, ayukaa meesha isugu tagay. Annaka ma joogno haddaanu nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, meesha ma joogno, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Midda labaad waxaan sheegayaa, midda kale waxaan sheegayaa, ninka la yidhaahdo, ninka loo soo magacaabay Soomaaliya, Nicholas Kay, ninka la yidhaahdo ma aha nin Soomaaliya dhexdhexaadkee ma aha.
Midda xigta waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkaa tahay, waanu ku ogeyn, waanu ku ayidnay, waanu ku soo dhaweynay, waadna na dulmisay. Awalan waxaad nagu dulmisay xuquuqdii xoogga dalka lahaa baad naga reebatay, tii ciidamada asluubta lahaa baad naga reebatay, tii gobolka Baay kugu lahaa dhan baad reebatay. Tana waa nagu intaas adigoo reebtay baa weli haddana kuu tacbatumayna, weli rajaan lahayn. Laakiin waxaan maqli jiray hal booli aan niri xalaala ma dhasho.
Dadkaas intii haanaasan Ilaahay goolshee beentoytan si dhaqtaa degdegsinima gaalmanin gudu galoo haytan isku dheerasina. Sabab aayad Ilaahay may sheego hayte: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub fa ulaa'ika hum zaalimuuna. Ilaahay saasale caza wajalla qoom qoom iyo sikor balaan doogmahka gabagabaaye haka dhamaaye digri bir magaaga kufaylata Brussels ogolaa kiistaaday magaaga kaadalawki beteley Xasan Maxamuud dowl madaxweyne ogoliina lankile arhaa obayr bacdee saaday Soomaaliya metele lii raalli ketina alasigrala maya abdi runti alkuwa.
Waa lagu dulminayey wixii loo soo dhiibay, feedback beena oo la saxiixa ayaa loo celinayey. Beesha caalamka waxaan idin sheegaynaa wax deeq oo idinka soo baxay dowladda inaysan la soo gaarsiinin. Hadda midda ay soo codsanaysana ay dulmi rabto inay ka samayso. Xaqiiqda lagama leexdo. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan taageersannahay dadka deegaanada lixda gobol u dhashay oo maanta meesha shirka lagu qabanayo horteeda mudaaharaadka ka soo horjeeda ka samaynaya. Waa u mahadcelinaynaa, guulaysta ayaan idin leenahay. Ma qaadan karnaa? Ma qaadan karnaa in dhulkeena la boobo? Ma qaadan karnaa in annagoo taagtaagan nala gato? Ma qaadan karnaa? Ma qaadan karnaa in saddex xubnood keliya shirka ay nooga qayb gasho, meesha hal beel keliya 61 qof, 63 qof ay ugu qayb galayso, 63 qof ay ugu qayb galayso, annaga saddex qof inay noogu qayb gasho? Ma qaadan karnaa? Ma qaadan karna ila tahay. Ma qaadan karna ila tahay.
Abshir Maxamed Nuur, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.
Qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan aga hadlay shirka magaalada Brussels ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee dhaqaalaha loogu ururinayo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaha Royal TV ee magaalada Beledweyne ayaa inoo haya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen shirka maanta sida rasmiga uga furmay magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waxaana bulshada qaar ah ay si weyn u soo dhoweeyeen shirkaasi, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaas oo la hadlay telefishinka Royal TV.
Marka koowaad waxaan salaamayaa telefishinka Royal TV, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda adduunyada dacladeeda kala joogo. Shirka Brussels ee ay ka qayb galeen shakhsiyaad Soomaali ah ma aha mid in lagu kala fogaado maahine isku soo dhoweynaya dad. Deeqihii lagu yabooho ama lagu bixiyana ma aha deeq soo gaarto dalka iyo dadka u baahan. Taas waxaan ku caddaynayaa waa shir muujinayo caddaynayana fakshinadii 22da sano dalka haystay Meelay ku kulmeen oo casuumad lagu siiyey.
Shirka maanta ka furmay magaalada Brussels looga hadlayo horumarinta Soomaaliya, anigoo ku hadlayo magaca bulshooyinka reer Hiiraan, runtii aadaan usoo dhaweynaynaa, waana wax muhiim ah. Rajo weyn oo aada u weynaana ka qabnaa in shirkaas waxyaaba wax ku ool Soomaaliya ay ka soo bixi doonaan. Marka waa soo dhaweynaa, aadaan usoo dhaweynaa.
Haddaan aan ka hadlo shirka maanta ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgium, loogu yeeray, lagu macsuumay qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, haddii aan lahayd gobolada dalka, madaxdooda, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inta wakiilka ka tababan. Kolley waxaan u aragnaa horta wixii oo Soomaaliya dan u haddii laga hadlaayo, waa haddaan nahay reer Hiiraan, waa soo dhaweynayna mar walba. Laakiin mar walba shirna waa la qabtaa, lacag badanaa lagu yaboohaa, haddana Soomaalida ma soo gaarto. Ciladaas haddii ay jirto mar walba wax uu shir hadda uu ka qabanaa meeshaas ama kasoo baxaayo oo annaga hadda noo danaya ma naqaan. Even haddii xataa dalka lacagaas lagu yabooho la siiyo, ma soo dhaafayn hama oo gobolada dalka mar walba ay ugu horeysa Hiiraan oo mar walba aad aan isleenahay waxba lama soo gaarsiiyo mashaariicdeeda. Marka waxaa fiican haddii shirka wax ku ol yahay in wixii ka soo baxo oo lagu dhaqmo, waa in gobolada dalkana sidai xaq u leeyihiin loo qaybiyo. Hadda soo dhaweynaynaa markaan waa nooga duwanyaa sidii hore, oo waayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Master Cabdulla Qayo, aa ka qayb galayo oo hadda oo wakiilna naga ah annaga gobol ahaan marka laga soo tago dowladdeena Soomaaliya.
Raxmaani raxiim. Magacayga waa Faa'ise Aadan oo ka mid ah bulshada reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waan soo dhaweyneynaa shirka ka dhacaya Belgium. Haddaan nahay reer Hiiraan, dhalinyaro iyo wax kastaba aan nahay, waxaanan rajaynaynaa inay kasoo baxaan miro dhal fiican, insha Allah.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, waxaana ka mid ah waxyaabaha shirka looga hadlaya barnaamijka New Deal ee hiigsiga cusub ee Soomaaliya, iyadoo lagu wado in qodobo dhaxalgal ah ay shirka ka soo baxaan. Waana markii ugu horreysay oo shir caalami ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka socota gobolada kala duwan ee Soomaaliya oo hadda lagu casuumay shirkan maanta ka furmay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Xuseen Cabdijamcaal Adiini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, bartamaha magaalada istaraatiijiga ee Soomaaliya, Beledweyne.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan oga hadleen shirka kaga furmay magaalada Beljamka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa inoo haya.
Waxaa si toosa kaga bilowday caasimadda dalka Belgium ee Brussels shirkii New Deal. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhinacyada Soomaalida sida dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland iyo weliba maamulka Jubba State. Waxaana shirkan maanta lagu lafagurayaa qodobo badan oo faa'iido u leh Soomaalida. Haddaba qaar ka tirsan shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xaaji Cali Xirsi. Shirkaas waxaan u arkayaa shir Soomaali isu soo dhaweynaya, ay isku fahmi doonto oo arrimo fiican iyo go'aan fiican uu ka soo bixi doono, midnimada Soomaaliyeedna Ilaahay meesha ka soo saari doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Daahir Aadan. Anoo ka hadlaya arrintaas fikirka ka dhiibanaya, waxaan leeyahay shirkaas mataqaanaa waa arrin shir u muhiim ah arrimaha Soomaaliya. Waxaan u malaynaya wax badan ka bedeli doono sida haddii sidii loogu talagalay loo qabto shirkaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahan Aadan Cabdullaahi. Waxaa shirkaas aad baan soo dhaweynayaa maadaama uu yahay shir wax badan u tari kara Soomaaliya. Aad baan soo dhaweynayaa. Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa in ay soo dhaweeyaan arrintaas oo gacmaha isqabsadaan oo maxay talo shirkaas iyo wanaag ku dhasho iyo walaaltinimo iyo ku dhamaado iyo nabad. Maasha Allah baan shirkaas rajeynayaa. Waxaan dadka Soomaaliya dhan waxaan u rajeynayaa inay gacmaha isqabsadaan.
Sidoo kale waxaa ra'yi ururinta uu sameeyey TV-ga Royal 24 ka hadlay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Faarax, kaasoo sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay Soomaaliya oo dhan shirka Brussels.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Faarax. Wallaahi waxaan aaminsanahay shirkaasi dee inuu shir faa'iido leh u yahay Soomaalida, laakiin waxay ku xiran tahay sida Soomaalida uga faa'iidaysato.
Waxaan maqlay in Soomaalidu iyadoo jaanibyo kala gedisan ah, dhinacyo kala gedisan ah oo qaybahooda aysan muwaafaqo ka dhaxayn inay shirka tageen. Marka khayr badan baan ka rajaynayaa shirkaasi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa muwaafaqo iyo maaragtay wax Soomaali dan u ah. Madaxda Soomaalidana waxaan kula talinayaa iska daaya khilaafaadka yaryar iyo waxa idinka dhexeeya, iyaga danta guud ee Soomaalida.
Shirkan ayaa waxaa ku kulansan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland oo uu khilaaf u dhexeeyo xilligan la joogo, waxaana la filayaa in lagaga hadli doono qodobo badan oo muhiim u ah Soomaalida, waxaana natiijada shirkan la ogaan doonaa marka uu dhammaado kalfadhiga ka socda Brussels ee shirka New Deal. Ajandaha shirka Brussels ka socda ayaa waxa uu yahay dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo ka gacansiinta dowladda Federaalka Soomaaliya amniga. Waxaa shirkan ka soo qayb galay madax ka tirsan dhinacyada Soomaalida iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 150 arday kuwaasoo ka qalan jabiyey jaamacadda Goolis Burco. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Ibraahim British ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydani oo ka dhacday Hotel Cigaal ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweynaha Somaliland. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ballaaran ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer Cabdixakiin Maxamed iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Somaliland Doctor Siciid Axmed Xasan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaababka kala duwan ee u shaqeysa jaamacadda Golis.
Haddii aan markaa jaamacadda madaxdii soo martay iyo fikirkeedii madaxweyne kusii taabto, jaamacadda Golis waxay ka soo bilaabatay iskuul yar oo Burco laga sameeyey, markii dambena college isu bedelay oo uu fikirkiisa iyo arrimihiisa lahaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Markii collegeka aanu gaarsiinay halkii la doonayey, waxaan ku fikirnay sideebaha jaamacad ardaydii. Waxaan ogaanay in maanta magaalada Burco ay u baahan tahay jaamacad.
Umanaan furan, waxaanu u furannay inaanu waddanka wax tarro. Jaamacad ka waxtar badanina waddankeenna ma jirto Golis. Sida runtaa, Cabdilaahi Fadal baa ii markhaatiya inaan bilayskii bilaash ku bari jiray oo maanta hoggaanada bilayska ragga la shaqeeya ay Golis ka soo wada qalinjibiyeen.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan shahaadooyinka la guddoonsiinayo, waxaana sheegeen in loo baahan yahay sidii looga howlgeli lahaa sidii loo shaqogelin lahaa ardaydaasi ka qalin jebisay jaamacaddaasi. Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuuna maamulka jaamacadda Golis uu ku ammaanay dadaalka fiican ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen jiil aqoon leh.
Aniga waftigala socdaba farxad weyn bay noo tahay annagu maanta halka joogno magaalada Burco inaanu jaamacadda Golis halka kala soo qayb gallo qalinjibinta ardaydii dhammaysatay imtixaanaadkii loo baahnaa ee graduation ceremonygoodii uu maanta taagan yahaanu joogno, aanu nasiib yeelan inaanu kala soo qayb galno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii magacaygu waa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis University maanta ee shahaadooyinka qaadatay digrigii koobaad. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo isagu shahaadooyinka aan nasiib u yeelanay inuu markii ugu horreysay reer Burco shahaadooyinka ku guddoonsiiyo jaamacadda Burco, iyadoo awal hore madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirre uu soo diri jiray. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Golis.
Waraxmatullah. Magacaygu waa Amaan Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa MSAT-ga. Ilaahay baa marka hore mahadda leh, marka xigtana waalidkayba iska leh. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Si kastaba haatee, 150-kan arday maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horeysay ka qalin jabisa tan iyo wakhtigii la asaasay jaamacaddaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib kulankoodii shalay oo baaqsaday kadib koranka baarlamaanka oo dhammaan waayey. Waxaana kulankoodii maanta warbixino looga dhageysanayay xildhibaano safaro dibadda uga maqnaa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Jeelaani Nuur Iikar. Ajandaha kulanka ayaa ahaa in warbixino laga dhageysto xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo safaro shaqo ku tegay gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qoobiyey mooshin lala xiriirinayo qodobo lagu kordhinayo xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka warbixinaya safarada shaqo ay ku tageen gobolada dalka.
Xubnihii aaday ee u tegay ka qayb galay, run ahaanta waxaan kala kulannay si fiican ayaa naloo soo dhaweeyey oo diiranaan ku jirto dowladda Ingiriiska, United Kingdom. Saaad u ogtihiin, baryahan dambe Soomaali aad ayay isugu mashquulaysay in ay caalamka la soo hana qaado Soomaaliya.
Soo gudbinta warbixinta xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee booqday gobolka Gedo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ah inaan idiin soo gudbinno warbixin la xiriirta booqashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku tagay gobolka Gedo. Waxaan ahay 8 xildhibaan oo dhowaan booqday gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanadiisa nabadda ah qaarkood, markay taariikhdu ahayd 2dii Sebtembar ilaa 8dii Sebtembar 2013. Waxaana safarka xildhibaanada uu ka bilowday degmada Doolow, Geedweyne, Luuq iyo Beled Xaawo oo ahayd degmada ugu dambeysay safarka xildhibaanada, halkaas oo si diiran ay noogu soo dhoweeyeen maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada, sida ururada bulshada, sida haweenka iyo dhalinyarada. Ujeeddada booqashada xildhibaanadu waxay ahayd u kuurgelidda iyo qiimaynta xaaladda nabadgelyo, tan nololeed, caafimaad, waxbarasho iyo horumarka dhinacyada arrimaha bulshada ee gobolka. Kormeerkaas oo qaatay muddo 7 cisho ah, waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno dhammaan maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale aan la kulannay naafada iyo curyaaminta. Waxaan sidoo kale
Hoos Cabdulaahi, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa ka bilowday howlo dib loogu dayactirayo wadada dheer ee isku xirta kilomitir 4 ilaa iyo eerboorka Aadan Cadde. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa Muqdisho kasoo diray.
Iyadoo muddooyinkan dambe caasimada dalka Soomaaliya ay ka socdeen dadaallo lagu doonayo in lagu dayactiro laamiyada magaalada Muqdisho, kaasi ay ku holan yihiin dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaha dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxaan booqasho ku tagnay si aan u ogaano qaabka ay u socdaan howlahaasi wadada isku xirta elaboorka iyo weliba kilomitir 4. Gadiid casri oo noocyadiisa kala duwan ayaa loo adeegsanayaa howlaha dayactirka ee ka socda wadada isku xirta garoonka caalamiga ee Aadan Cadde iyo weliba kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo howlahaasina ay si wadajira ugu wada shaqaynayaan shaqaale isugu jira Soomaaliya iyo weliba kuwa dalka Turkiga ka socda. Arrimaha dib u dayactirka ayaa qayb ka ah qorshe lagu mataaneynayo magaalada Muqdisho iyo weliba Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo iska kaashanayaan maamulada labada dowlad, waa dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga, islamarkaana bulshada Soomaaliyeedna u horseedi karta horumar ballaaran. Laamiga ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood, kaasi oo la doonayo inay isticmaalaan gawaarida ku kala gooshiisa laamigaasi. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimada dalka ee Soomaaliya oo xilligaasi ka dhowaa goobta ayaa waxaan wax ka weydiisay ay u arkaan howlahan dib loogu soo celinayo laamiyada caanka ku ahayd caasimada dalka Soomaaliya.
Sida ii muuqato ama aan arkayno, maaha laami original ah oo maahan waxa weeye un aan ahayn laamiyadii la arki jiray. Waa un kolley waxaan sida waxaan tijaabinayna maahan, laakiin sida noo muuqato maaha laami degan oo laamiyadii adkaa ah ma ahan. Waa wax kontraad aha oo macnaha dadka indhahooda lagu soo jiidanayo sida ila tahay hadda anigu.
Anoo la yidhaahdo magacayga Cabdi Cismaan Cumar, waxaan u arkaa airportka shaqo wanaagsan iyo farxad ayaan u arkaa anugu shaqada laga qabanayo.
Haye, weli qolooyinka baabuurta ku wadata maa ka mid tahay?
Aa.
Haye.
Waxaan ka mid ahay qolooyinka baabuurta ku wada.
Haye, jidkii hore maxaad ku qabteen?
Dhibaato.
Haye.
Waka hadda Aad baan ugu faraxnay maadaama waddadii la furay, shaqana laga qabanayo.
la dhisay,
Dowladda Turkiga waxay dadaalo ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya si ay dib ugu soo celiso bilicdii ay lahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Waaxda waxbarashada ee wasaaradda arrimaha bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay tirada ardada ka faa'iideysanaysa mashruuca Aad Dugsiga. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Aweys Jilcow ayaa Muqdisho kasoo diray.
Agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu ka hadlay halka uu marayo ololaha loogu magacdaray Aada Dugsiyada ee lagu ciribtirayo jahliya ragaadiyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in ololahan uu ku baahay dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya ay ka faa'iideysanayaan waqtigan ku dhowaad 10,000 oo arday Soomaaliyeed waqtiganna isdiiwaangeliyey.
Hal qodob oo caddayn ah, qodobkaas wuxuu yahay barnaamijkan barnaamij ay wasaaradda iska leedahay. Waa saan hadaa idiin sheegay, fikradda asaaska waxaa iska lahaa wasiiradda, waxaa la qaatay agaasinkii waxbarashada inay kala shaqeeyaan barnaamijkaas. Marka barnaamij Soomaaliya iska leedahay oo iska leedahay wasaaraddeeda waxbarashada oo ay rabto inay carruurteedii Soomaaliyeed lagu geeyo iskuullada. Ma aha barnaamij dad kale ay wataan, ma aha barnaamij meel kale laga soo alifay, ma aha. Barnaamijka annagaa iskale. Waxaan ku talagalnay dadkeeni Soomaaliyeed in wax la baro, jahliga laga saaro. Waxaan ka rabnaa in ka faa'iidaysano waqtiga hadda aan joogno oo dhibkan haysta uu yahay waxbarasho la'aanta, inaan dadkeena waxbarasho siinaan rabnaa. Saasa annaga naga go-an. Manhajka aan ku dhigayno, barnaamijyada aan dadka siinayno, kulli barnaamij annagaa wadan aan ognahay waayo. Wax meel laga keenay, wax qolo kala wadato midna ma jiraan. Waa dhici kartaa dad nagu taageer inay jiraan oo nagu taakulay wax naga siiyo, laakiin go-aanka annagaa iskale, talada annagaa iskale, fikradda annagaa lahayn, Soomaaliya iskale. Barnaamijka wixii ka xumaada annagaan laga weydiin karaa, laakiin idinkan waxaan idinkan inaa ogaataan barnaamijkaas u kurgala, dugsiyada taga, macallimiinta sida loo qaatay waraysta, muxuu ahaa manhajka fiiriya, waxay dhan idinkeeda hor yaalaan. Ma ogtahay, waa la ii sheegay, waa la soo sheegay, waa laga fiican yahay. Waxaa practical u fiiriya, taga. Howlahaas kulli waxaa iskale wasaaradda. Annaga hadda barnaamij habaysan oo manhaj hadda noo qoran oo ka talagalnay ma jiro. Haddaan rabna inaan hawshiisa galno, laakiin waxaan haysana hadda ku howlgelina, laakiin wax annaga haysano waayo. Marka howlahaas waa noo diyaarsan yihiin. Macallimiintu waa la qaybiyey saan idiin sheegay. Hadda buugagtiina waa loo qaybinaya, waa la siinayaa. Qalabkii rajistaradii iyo tabaashiirta wax lagu qori lahaa kulli waa la siiyey. Iskuulada qaarkood waa loo qaybiyey, waa la gaarsiiyey. Marka waxaan aad u adkeynaya marka barnaamijkaas inaad meel kasta naga gaarsiisaan. Howshaas waa howl Soomaaliyeed.
Gaaridda hadaf sare oo ay bulshadu qof ku tixgeliso ayaa ah masiirka ugu dambeeya ee qof walba uu rajeynayo, waana tan keentay in madaxda dowladda Soomaaliya ay hindisaan mowduuc horseedi kara in kumanaan arday Soomaaliyeed jahliga laga badbaadiyo. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Wararkii Royal ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qeybo kale oo wararkeena ka mid ah.
Munaasabadani lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Warta Nabadda ay ugu horeysa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, gudoomiyaasha degmooyinka Daynil, Hodan iyo Howlwadaag iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxayd mid lagu sagootinayay abwaanada Dhoofo Khaliif oo ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa heese iyo gabayo loogu talagalay abwaanada Dhoofo Khaliif. Gudoomiyaasha degmooyinka Daynil iyo Hodan oo ka hadlay munaasabada lagu sagootinayay abwaanada Dhoofo Khaliif ayaa waxay si wadajira u sheegeen in si farxad leh ay ku sagootinayaan abwaanada.
Waa qof macruufa, waa qof la yaqaano, ma aha qof gadaalkagaar maahane, waa dadkii abwaanada hore ka mid ahaa. Marka saas la'aaligeed waa mudan tahay in loo dhigo xaflad lagu sagootinayo ama lagu soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay Warta Nabaddu, guddoomiyaha Warta Nabaddu waana madeshay, haddaanaan ku dhigaya mar aanan u dhigi karin hadda ayadu bilowday oo iyadana masashay guddoomiyaasha 16-ka degmo. Aad iyo aadaan soo dhaweynaya.
Waxaan leenahay ku soo dhawow abwaanadeena qaran, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa imaashada aad noo timiday, waa ku faraxsannahay. Waxay ahayd dhammaanteen inaan kuu dhigno, aan ku soo dhawayno, laakiin waxaa ceebteena asuray guddoomiyaha Warta Nabadda.
Abwaanada Dhoofo Khaliif oo dhankeeda ka hadashay munaasabadii maanta loogu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ayaa waxay u mahadcelisay maamulka degmada, iyadoona sidoo kale ammaan usoo jeedisay qabadka maamulka degmada.
Waxaana kalisay maanta waxaan u malaynayaa dadkii degmooyinka markaa joogay inayna halkan ayna taagnayn. Marka waxaad ii gudeen degmada Warta Nabadda waxaan fadhiyay 21-ka Oktoobar oo la marayo oo la leeyahay Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wasaarad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wasaarad waaye, Wardhiigley aan warka subcinayo ku jira Wardhiigley wasaarad waaye. Marka maanta haddii laygu soo dhaweeyo, xaq baan u leeyahay guddoomiye Deeqo in laygu soo dhaweeyo. Guddoomiyaasha kale oo ka soo qayb galana waa walaalaha, iyagana xaq baan ugu leeyahay inay wax iga soo dhaweeyaan.
Deeqa Cabduqaadir oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dhankeeda ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay inay si wanaagsan u sagootinayaan abwaanad Dhoofo Khaliif.
Deena qaaliga ah ee qaranka ah inaan soo dhaweyno, sagootino, sababtoo ah qof kasta wuxuu qabta haddaan la xusin. Qof kasta wuxuu qabta haddaan la xusin, qofka wuu niyad jabaa. Waa aragteen dhibaato badanaa lagu shaqeeyey, la soo qabtay. Waxba ma bixiso dowladda, waa ognahay, laakiin waa mahadsan tahay waxay u tartaa qofka shaqeynaya. Maamadaa way soo halgantay, wax badanay soo qabatay. Haddii xusid ay leedahayna in la xusay mudan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Banaadir oo wax badan iska bedeleen. Markii aad ka tegaysa siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, farqi weynaa u dhexeeya. Waa dhulkaaga hooyo, kusoo dhawow. Fanaaniin waa la soo dhaweeyaa, laakiin inta badan waxaa la soo dhaweeyaa qof aan waxba qaban ee isleeyahay gobolkaa lagu arko.
Khudbadaha kadib ayaa abwaanada waxaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo koob ay horey ay ugu soo guuleysteen ciyaaryahanada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen dadka ku dhaqan gobolka Sool kadib wareysi uu siiyey wargeysyada kasoo baxa Somaliland. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheena Somaliland ayaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen dadyo u dhashay gobolka Sool ee wasiirku ka soo jeedo. Eedeymahaasi oo shalay lagu baahiyey qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa Somaliland ayaa wasiirku jawaab ka bixiyey mar aan wax ka weydiinay maanta isaga oo dhagax dhigaya dhismo cusub oo lagu kordhinayo dhakhtarka qaaxada gobolka Gabiley, dhismahaasi oo ay maalgelinayso hay-adda World Vision. Waxaana wasiirka oo eedeymahaasi ka jawaabaya ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta shalayta joornaalku qoray arrin beena weeye, mana jirto, waxna kama jiraan. Wasaaradda caafimaadka anaa wasiirka ah. Waxaa jira dad aad u fara badan oo aad u xun oo had iyo jeer shaqo kastoo la qabanayo oo xukuumaddu qabanayso curyaamiya. Qof kastoo wanaagsan oo xukuumadda ka tirsan oo shaqo qabanayana xumeeyo, baabiya. Marka joornaalada waxaan leeyahay, wararka aad qoraysaan ha qorina ilaa aada hubsataan, waayo qof mas-uula been laga sheegayo haddaad soo qorto, dee dalkiina waxbaad u dhinta, qofkii shaksiga ahaa ee wanaagga wadayna waxbaad u dhinta. Joornaaladu waxay gaadheen in telefon lagula soo hadlo, la yidhaahdo intaasoo caaqil iyo intaasoo oday baanu ku fadhinaa, waxaanu sheegaynaa arrinta noocaasa, iyagoon hubsan bay iska qoraan. Arrinta shalayta joornaalka ku qornaydna waxay ahayd mid noocaasa. Waxaan jeclahay joornaaladu in wixii dhaliila ama dhibay jira ay qoraan, oo melihii waxba ha qorina dhaliila, laakiin waxaa muhiima haddii waxay qorayaan intaanay qorin inay hubiyaan, xitaa qofka wax laga sheegayo ee mas-uulkaa inay la xidhiidhaan oo yidhahdaan arrintaasaa jirtay, maxaa ka jira? Laakiin in qof kastoo xun wuxuu sheego idinkoon hubsan aad qortaan, dee waa waxa weeye waxbay inoo dhimaysaa inagoo dhan. Marka ma aha anigoo keliya, laakiin maalin walba qof mas-uulah been laga sheegay ayaa journaalka lagu qoraya. Arrintaasi may jirin shalayto. Jaraa'idada ka soo baxa Hargeysana waxaan ka codsanayaa inay ethicskii media, saxaafadda, ay dhowraan oo ilaaliyaan.
Dhinaca kale, xafladan dhagax dhigga dhismahan cusub ee lagu kordhinayo dhakhtarka qaaxada gobolka Gabiley oo ay maalgelinaysa hay-adda World Vision ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen Boqor Maxamed Geela Seed, Aw Ciise Jaamac, Aw Saleebaan Aare, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Berbera way ka horeysaa. Wax bini aadamku raashinka la cunaa ugu muhiimsan, halkay wax ka soo baxaan weeyi. Hase yeeshee weli wasaaradihii waxaasi khusaynayey wax indho-ohoy noo leeyihiin, xitaa xafiiskooda halka beeraha ka furan waxba kuma filla. Waxaa wasiirku oday lama xidhiidho, dadweynaha waxba uma sheego, xafiiskuunbuu yimaadaa. Waxaannu leenahay Gabiilay waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta, taa beeraha oo magacuuni ka joogo oon waxqabad annaan ka hayn wanaagsan.
Hadalka kale labadii oday baa dhameeyey. Waxaan odhanayaa keliya in yaroo maahmaaha. Nin beeraley oo ka ooman tahay beertu ayaa waxaa soo dul joogsaday fadweyn, roobkuna wuu da'ayey. Markaasay xaggaa ka onkaday roob, xaggaana roob baa ka onkaday. Saasuu eegay roobkii, fadweyn baa dul jooga, gallin buu sugay, waxba wuu ka markaasuu yidhi waa kayrkaa waxa onkodaya. Dowladdu annaga Somaliland fadweyn unbay nagu tahay oo na dul jooga, xaggaana way ka onkadaa, xaggaana way ka onkadaa. Marka waxaan leenahay waa kayrkaa waxa onkodaya.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame, madaxa hay-adda World Vision ee Somaliland Benedict Mutwa, madaxa waaxda caafimaadka ee hay-adda World Vision Cabdinaasir Xuseen. Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Waxaa farxadiya maanta inaan dhagax dhigayno waad lagu kordhinayo cusbitaalkan tiibayda Gabiley, ayna keentay baahi ay keentay kordhintaas oo sidaad aragtaan bukaanka jiifa waadhku bannaankay jiifaan, gudahana waa cidhiidhi. Waxaan rajaynayaa waadhkani inuu baahidaa dabooli doono.
Waa weriye Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.
Wararkii Royal ayaynu weli bartan kaga jirnay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararkii Britain iyo xubinteena Kick Off iyo wariye Stalim Salaa.
Madaxa sare ee xafiiska dembiyada ee waddankani Britain ee lagu magacaabo CBS ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay dowladda waddankani Britain ay markaasi doonayso in gacanta lagu dhigo dadka qiyaameynta ku haya lacagta dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka. Madaxan ayaa waxa uu sheegay in sanadkii aynu soo dhaafnay 2012-kii ay gacanta ay ku dhigeen 8600 oo qofood oo lacagaha dowladda waddankani Britain ay dhiibto, benefit-ka iyo canshuuraha markaasi ku sameeyey khiyaamooyin kala duwan. Madaxan ayaa waxa uu sheegay in sanadihii hore lagu xukumi jiray xabsiyo aad u yar, laakiinse haatan uu shaaca ka qaaday in ay intaasi kasii badan doonto qof alaale qofkii markaasi dembigaasi ku dhaqaaqa. Madaxa sare ee qaybta dembiyada ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in qaar badan oo dadkaasi ka mid ah, siiba kuwa xanuunsanaya islamarkaasina haatan shaqaysta ama laga yaabo inuu caafimaad qabo, uu lacagtaasi uu qaato, inay dhowaan maxkamadayn doonaan, islamarkaasina saxaafadda waddankani Britain lagu fadeexin doono. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dad badan oo waddankani Britain ku nool oo familo ah inta badan ay ka dhuuntaan inay is sheegaan, taasoo inta badan keensata in lacag kor u dhaafaysa 1.2 bilyan oo pound-ka lacagta waddankani Britain ay dowladda waddankani Britain ay sanad waliba ay dhiibaan. Sidaasi darteeda ayaa waxa uu sheegay in ay haatan dowladda waddankani Britain ay ka go'an tahay in ay gacanta ay ku soo dhigaan dadka khiyaanada kala duwan ku sameeya lacagta dowladda waddankani Britain ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka ama Soomaalidu ay u yaqaanaan lacagta certa. Bulshada waddankani Britain oo in muddo ah aanan ku faraxsanayn gabdhaha muslimiinta inta badan wejiga xirta ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay doonayaan in ay soo saaraan sharci cusub oo markaasi la doonayo in looga qaado marada inta badan gabdhaha ay ku xirtaan wejiga ama niqaamka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankani Britain Nick Clegg oo maanta la hadlaya saxaafadda waddankani ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay qorshe aad u adag, islamarkaasina la doonayo in lasoo hordhigo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Nick Clegg ayaa waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in hablaha muslimiinta ee ku nool waddankani ay wejiga ay furtaan marka ay ka shaqaynayaan goobaha kala duwan ee shaqooyinka, kadib markii cabashada ka imaanaysa bulshada waddankani Britain ay si gaar ah u eegeen la doonayo in lasoo hordhigo dowladda waddankani Britain. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dadka muslimiinta qaar badan oo ka mid ah ay iyaga naftigooda ay ku kala jabsan yihiin, siiba gabdhaha xirta wejiga. Madaxa sare ee ururka loo yaqaano NSPCC ee inta badan u hadla carruurta ku nool waddankani Britain ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay markaasi doonayaan in lagu badbaadiyo carruur aad u tiro badan oo waddankani ku nool oo inta badan lagu sameeyo abuse ama la dhibaateeyo. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay in iskuul waliba oo ku yaala waddankani Britain, galaas waliba oo ka mid ah laba arday oo dhigataa ay dhibaato ay haysato ama la abuse gareeyo. Madaxan ayaa waxa uu sheegay in qorshahani cusub uu sheegayo in ay mar waliba ay booqan karaan, islamarkaasina si toosa ay la hadli doonaan carruurta dhigata dugsiyada kala duwan ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waalidiinta ay si degdeg ah u soo wargeliyaan haddii ay markaasi dareemaan in carruurtooda dhibaato lagu hayo, islamarkaasina ay si degdeg ah ay kaga joojiyaan iskuullada. Muddooyinkii dambe ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah ay doonayaan in wax looga qabto dhibaatooyinka lagu haya carruurta ku nool gebi ahaan waddankani Britain, siiba abuse-ka. Reer waliba oo ku nool waddankani Ingiriiska ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay ku dhawaaqday in ay qasab ku tahay in ay bartaan gurmadka degdega. Gurmadka degdega ayaa waxa uu noqon karaa haddii ay markaasi dhibaato degdeg ah ay ka dhacdo gurigaada, si aad markaasi u badbaadiso qofka dhibanaha ee markaasi guriga ku nool. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in xaafad waliba ay ku nool yihiin dadka waddankani Britain ku nool loo furi doono galaasyo ay markaasi ay ku bartaan gurmadka degdega. Arrintan ayaa markaasi waxa ay baajin doontaa dhibaatooyin badan oo ka dhaca waddankani, siiba reeraha inta aysan soo gaarin ambulanska ama dhakhaatiirta degdega. Arrintan ayaad waxaa markaasi moodaa in ay wax weyn ee dadweynaha waddankani Britain ay u tari doonto. Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka caanka ee u dhasha waddanka Boortaqiiska ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay waxa uu noqday cayaaryahanka ugu qaalisan, islamarkaasina qaata mishaarka ugu badan oo ay qaataan cayaaryahanada kubadda cagta ee caalamka. Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay waxa uu u saxiixay isla kooxdiisa Real Madrid 5 sano uu markaasi sii joogi doono kooxda Real Madrid. Cristiano ayaa waxa uu ogolaaday 288,000 oo bawnka lacagta waddankani Britain in uu sitimaan waliba uu qaato, islamarkaasina bishii uu qaadan doono lacag kor u dhaafaysa 1.52 milyan oo bawnka lacagta waddankani Britain. Sidaasi darteed ayaa halkaasi waxaa kusoo gabagabaysmaya riyadii ay markaasi kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ay doonayeen in ay dib ugu soo celiyaan Cristiano Ronaldo garoonka weyn ee Old Trafford. Haatanna ila daawada lixdii gool ee ugu quruxda badnaa ee ka dhashay cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska.
Here's Ozil. And Giroud is waiting. Arsenal hit the front early. Olivier Giroud continues his early season scoring streak and his habit of opening the scoring.
Sigurdsson! Beautifully worked, clinically finished. Tottenham's first goal from open play in the Premier League this season, and it's a beauty.
They've got the goal at the great time, and it is the first.
Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Seylaca ayaan idinla socodsiinayay, aniga bahdii kaleete warka igala qayb gashay. Intaa warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.